Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaatadii ugu dambeeyey caawa. Hadal jeedinadii ugu kululaa ayaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ka jeediyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa hadlay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha samata bixinta Soomaaliyeed, waxaana weerar toosa ay ku qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu wax u wado iyo weliba in aan lagu qanci karin. Barnaamijkan gebi ahaanba khudbadahaasi iyo nuxurkooda ayaan ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, Axmed Madoobe waa uu hadlay. Dhacdadii aan tabinay caawa ee xildhibaan Cabaas dhibkii maanta loo geystay ee uu muuqaalka isaga soo duubay ee uu sheegay hooyadii oo qalan in meel cidlaha lagu dejiyey, gaarigiisa in loo diiday aagga Villa Soomaaliya inuu galo oo laga soo celiyay halkaasi, dhib fara badan maanta uu maray. Madaxweyne Axmed Madoobe arrintii wuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in la isla xisaabtami doono oo waxyaabaha la iskala xisaabtami doono ay qayb ka tahay, islamarkaana Villa Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in falkaasi ay ka dambeyso. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu sheegay iyadoo meyd iyo dhaawac uu u yaallay in shalay uu kasoo baxay magaalada Kismaayo. Dagaal xoogan ayaa shalay ka dhacay intiini la socotayba aagga Jamaame. Ciidanka Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa fooda isdaray, khasaare weynaa jira labada dhinacba. Ciidamada xoogga dalkana iyo kuwa Jubbaland horumar badan ee dagaalkaas ka sameeyeen. Iyadoo dagaal xun uu socda ayaa Axmed Madoobe uu kasoo baxay magaalada Kismaayo. Saciid Deni sidoo kale, iyadoo Calimiskaad dagaala ay ka socdaan, howlo fara badan ay u yaalaan, uu kasoo tegay meesha. Marka Axmed Madoobe hadalkiisa waxaa ka muuqatay in Muqdisho aan marti lagu ahayn oo iyagu aysan marti ku ahayn. Axmed Madoobe hadalkiisa waxaa ka muuqday inay nabad u yimaadeen magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe hadalkiisa waxaa ka muuqday inay rabaan in Soomaaliya la badbaadiyo, sida ay hadda wax ku socdaanna inaysan kusii socon karin. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadlay, wuxuu su-aal ka keenay xildhibaanadii Hawiye ee tirada badnaa ee joogay meel kastoo Muqdisho kamid a xalfad lagu qabanayo in la waayay intooda badan, kuwaasi oo micnaheedu ay tahay in dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la safan yihiin. Wuxuuna yiri xildhibaanadaasi halkee ayay ku dambeeyaan, su-aal ayay ahayd. Wuxuu ka hadlay in magaalada Muqdisho dadka deegaanka isaga uu ka mid yahay. Wuxuu sheegay in koox yar ay rabaan in magaalada Muqdisho iyaga isla hesiyaan, laakiin lagu qabsan doono Muqdisho oo dalka aan la kala lahayn, ayaa Saciid Deni magaalada Muqdisho caawa uu uga dhawaaqay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah in siyaasadda dalka ay cakiran xal loo raadinayo, islamarkaana ay joogi doonaan inta xal laga gaari doono. Dadka halkan ka hadlay waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadda musharax madaxweynaha, oo sheegay in 92 maalmood ay u harsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo baahan yahay inuusan ceebeynin iyaga oo tolla ah madaxweynaha Soomaaliya, Soomaali inuusan ku ceebeynin oo talada dhexda uu soo dhigo, sidii shalay loogu dhiibay xilkan uu usoo celiyo. Xasan Cali Khayraa hadlay, isaguna walaac uu ka muujiyay xaalka wadanka iyo meesha uu marayo iyo cabsida taagan, waxaana uu shaac ka qaaday in walaac gaara ay qabaan haddii ay yihiin musharaxiinta madaxweyne ee golaha mustaqbalka, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo sharci ahaa inuu ka leexday ayuu ku eedeeyey. Sidaas daraaddeedna wuxuu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud in gacanta laga qabto ay qasab tahay, sababtana wuxuu ku sheegay in waddo qaldan uu dowladnimada Soomaaliyeed ku wado. Haddaba nuxurka hadaladii la jeediyey ayaa sidaan ahaa.
Wax la-aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna baan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Oon maanta xogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidlaa intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidla lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidladaa isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen.
Waana wax aan ka sii wada shaqayn doonno inta u dambaysana. Fariimaha iyo dee hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii daray, weliba inta hadda Siciida u dambaysay. Waan wada hadli doonnaa, nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jiraa waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonnaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonnaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waan joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha lagu jirjiiri jiray meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey horta farriintayda anigu waxay ku socotaa saaxiibaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarkaa u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahayno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa horta waxaa ogaataan Xamar cid iniga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahayno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anigu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ay la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambaynaysaa ee hore u soo gaaraan leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha, shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeer taana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobana, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdi Qaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtar luu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi maya, halkaan in la joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin markaa indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqata. Waagii hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan. Samata bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay. Dalkeena meesha uu marayo ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal heshiiya u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa ee waktigee.
Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin. Waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimid oo wakhtiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii.
Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow, waa lagula hadlay. Cawada martiyaa lagu yahay, agtaada ayay taallaa gogashi halkan loo yimid. Fadlan, waxaa kuu hartay caawa 92 maalmood. Madaxweyne, si fiican ii dhegayso, waa 92 maalmood. Waxaan ku leeyahay, ragga waa kii isceshta, dad ehel oo qaraabaan nahay. Fadlan talada dhexda soo dhig. Dastuurkan iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaan waxaan diyaar u nahay in la badbaadiyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo ajiibto sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa hadda iska dabawareeg, ilaa hadda marin habaabin, ilaa hadda ixtiraam darro ayaan ka aragnaa dhinacaaga. Annagoo ku heshiinay shir Soomaaliyeed inaan halkan isugu nimaanno, ayaad dastuurkaagii qabyada ahaa oo raalli aan laga ahayn ayaad wadataa, welibana si jujuub ah oo aad idaacadaha xataa ka leedahay oo xishoodka uu ka tegay oo aad leedahay ha la ansixiyo.
Anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii la soo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaahay yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxelaadka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hoggaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4ta milyan iyo afarta boqol oo kun.
Waa mas-uuliyiin ka mid ah madaxdii ka hadashay casho sharaftii caawa lagu sameeyey hoteelka ay Muqdisho ka degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sida muuqata, rajo xumo badanaa laga qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirka Muqdisho ay ugu tageen nimankan iyo musharaxiinta madaxweyne horey usii joogay oo samata bixinta ahba. Haddana Saciid Deni wuxuu leeyahay, annaga meelna uma socno, waan joognaa ilaa iyo Soomaali xalkeeda la helana, meel uma socno. Kuwii ma imaanayaane dowladda islahayd, laakiin waan imaanay. Marka dowladdii waxay ka shaqaynaysaa la leeyahay in shirkan la fashiliyo, hadhowna la yidhaahdo nimanka xal way nala gaari waayeen, extension aan u baahannahay si aan doorasho qof iyo coda dalka u gaarsiino. Taa Farmaajo ku hungoobay, dadkii ka diidanaana isla Xasan Sheekha ka mid ahaa. Marka Xasan wixii shalay isaga uu odayga ka ahaaye Farmaajo uu ka hortaagnaa, maanta in si fudud uu ku gaaro way adag tahay, dad badana iyaguna leh. Haddaba daawadayaal, wixii macluumaad ee kusoo kordha xaalka cakiran ee shirkii lagu waday magaalada Muqdisho in Brito uu ka furmo, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aad na soo booqatay, subscribe dhe channelkeena, lasii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanideen.